Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Salaan kadib, waxaan rabay inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan dadka dhalinyarada qaarkood waxay soo bandhigayaan ama qabanayaan. Waxaa lagu soo bandhigaya quruxda iyo dharka iyo labiska oo dhalinyaro wiilal gabdhaha isdaawanayaan. Taas runtii munkar weyn ah, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacala wuxuuna amrayaa rag iyo dumarba in maaragtay indhaha laga laabo qofka kale ama jinsiga kale. Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfudna furuujahuna waqul lilmu'miniina yaquddu min absaarihim ilaa aakhir alaaya. Maxaa yeelay in qofku uu maaragtay isha ka laabo waxyaalaha xaaraanta u ah waxay ku saacidaysa qofku inuu dhowrsanaado. Marka in maaragtay dhalinyaradii dad kamidihii ay intay isoo qurxiyaan ay isdaawanayaan oo loo sacbinayo, runtii waxaa weeyaan waa munkarkii, waa wax wanaagsan laga dhigahayo, waa macsidii oo la ammaanayo weeye. Marka macsidu si ahaanteeda waa macsi, macsidii la ammaanahayo oo loo sacbinayo kaba sii daranba, oo waxay u dhigantaa nooc Ilaahi subxaana watacaala lagula dagaalamahayo oo Ilahay wixii na amray waxaan ahayn dadka loo jideynayo. Runtii waa ka digaynaa dadka noocaa sameynayana Ilaahay ka baqan subxaana watacaala. Dadka abaabulahayana waxaan u aragna inay yihiin dad maaragtay jabhad Ilaahay ku furahaya ama diintiisa ku furahaya oo dadka maaragtay ka mushtaraya caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Marka waa ka digaynaa, waxaan oranaynaa maaragtay si kale ha loo shaqaysto, si kale ha loo xambaasho. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibka uu haysto waxyaalo badan runtii ay haystaan in caqiidadoodii akhlaaqdoodii oo wixii u haray ahaa la dhaafiyo saxa ma aha.
Waa gartay. Marka Sheekh Bashiir, waa qolo ganacsato ah ayaa barnaamijkan soo bandhigtay oo dharka ayaa lagu xayeysiiyaa si ay dadka u gataan. Marka adinkana waxa aad diidan tihiin sidaan filayo waa bandhigaas gabdhaha iyo wiilasha hal meel lagu soo bandhigayo. Marka ka hor intaada media u marsiinin, iyaga mala hadasheen oo arrintaasi ma u bandhigteen?
Hadda meel hadda anaga meelaan ka doono ma aan garanayno, laakiin insha Allah waan raadin doonaa. Hadda kahor markii koobaadna ma aha, hadda kahorna ma aha, arrintan oo kale way dhacday. Marka in xalaashu waa badan tahay, xaaraanta Ilaahay baa maarad naga deeqay. Marka si kalea loo soo bandhigi karaa qofku, marka wuxuu hayo si kusoo bandhigi kara waa badan tahay. Marka in gaaladii lagu daydo oo dhaqankooda lasoo gooriyo dhibkeedaa leedahay. Marka waxaanu maaragtay waa gaala ku dayasho ayaa ka muuqata meesha. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam wuu naga maaragtay waa naga nahlinayaa, wuxuu leeyahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii maaragtay dad maxaan ku dayda oo maxaan ku iraahaa maaragtay dad maaragtay isku ekaysiiya ayagu ka mid yahay. Marka haddii gaalada dhaqankooda la qaato, afkaartooda la qaato, haddii kadibna caqiidadooda la qaadanaya. Marka waxaa weeyaan shaygii xaaraanta ahaa oo qofku inay xaaraanta og yahay, haddii wixii xalaal laga dhigahayo laiskugu imaanayo lasoo bandhigayo lagu faanayo.
Waa gartay. Marka Sheekh Bashiir, inta badan marka aad ka hadashiin barnaamijyada noocan oo kale ah ama fanka la xiriira, inta badan dadku waxay idiin soo jeediyaan dhaliilaha ah maxay culimmada xoogga u saari la'yihiin dhibaatooyin kale ee dalka ka dhacayo oo ay arrimahan ugu mashquulaan. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi waxa horta waxaan laga hadlin ma jiraan, waxaan laga hadlin ma jiraan. Wax kasta waa laga hadlaa, munaasabadooda markooda laga hadlaa. Maxaan ku irahaa maaragtay waxaan haddaan ka hadlaynana wax fudud ma aha, yani qof macsi sameynaya ma aha, waa isoo bandhigid weeye. Gabadha masalan, gabadha waddada maraysa raalli kama aha in inta saf loo galo la daawado, raalli kama ay aha, garamaysid. Marka in ay maaragtay soo bandhigto runtii waa shay aada xishoodka maaragtay dhaawacahaya, diinta dhaawacahaya. Hataa fakarkii baa maarata fakarkii la bedelaya wey. Waxaana loo arkay xaaraan loo arkahayay in xalaal loo arko waa fakar bedelid. Marka runtii yani waa ka digaynaa maaragtay dadka muslimkaa Soomaaliyeedna runtii caqiidadooda iyo diintooda inay ilaashadaan baa la rabaa. Dadka mushtarka ahna inay xalaasha ku dadaalaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan oo dadka aan laga mushtarin akhlaaqdooda iyo diintooda dhaqankooda. Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Salaan kadib, waxaan rabay inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan dadka dhalinyarada qaarkood waxay soo bandhigayaan ama qabanayaan. Waxaa lagu soo bandhigaya quruxda iyo dharka iyo labiska oo dhalinyaro wiilal gabdhaha isdaawanayaan. Taas runtii munkar weyn ah, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacala wuxuuna amrayaa rag iyo dumarba in maaragtay indhaha laga laabo qofka kale ama jinsiga kale.
Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfudna furuujahunna waqul lilmu'miniina yaquddu min absaarihim ilaa aakhir alaaya. Maxaa yeelay in qofku uu maaragtay yani isha ka laabo waxyaalaha xaaraanta u ah waxay ku saacidaysa qofku inuu dhowrsanaado. Marka in maaragtay dhalinyaradii dad kamidihii ay intay soo qurxiyaan ay isdaawanayaan loo sacbinayo, runtii waxaa weeyaan waa munkarkii, waa wax wanaagsan laga dhigahayo, waa macsidii oo la ammaanayo weeye. Marka macsidu si ahaanteeda waa macsi, macsidii la ammaanahayo oo loo sacbinayo kaba sii daranba, oo waxay u dhigantaa nooc Ilaahi subxaana watacaala lagula dagaalamahayo oo Ilahay wixii la amray waxaan ahayn dadka loo jideynayo. Runtii waa ka digaynaa dadka noocaa sameynayana Ilaahay ka baqan subxaana watacaala. Dadka abaabulahayana waxaan u aragna inay yihiin dad maaragtay jabhad Ilaahay ku furahaya ama diintiisa ku furahaya oo dadka maaragtay ka mushtaraya caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Marka waa ka digaynaa, waxaan oranaynaa maaragtay si kale ha loo shaqaysto, si kale ha loo xambaasho. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibka uu haysto waxyaalo badan runtii ay haystaan in caqiidadoodii akhlaaqdoodii oo wixii u haray ahaa la dhaafiyo saxa ma aha.
Marka Sheekh Bashiir, waa qolo ganacsato ah ayaa barnaamijkan soo bandhigtay oo dharka ayaa lagu xayeysiiyaa si ay dadka u gataan. Marka adinkana waxa aad diidan tihiin sidaan filayo waa bandhigaas gabdhaha iyo wiilasha hal meel lagu soo bandhigayo. Marka ka hor intaada media u marsiinin, iyaga mala hadasheen oo arrintaasi ma u bandhigteen?
Hadda meel hadda anaga meelaan ka doono ma aan garanayno, laakiin insha Allah waan raadin doonaa. Hadda kahor markii koobaadna ma aha, hadda kahorna ma aha, arrintan oo kale way dhacday. Marka in xalaashu waa badan tahay, xaaraanta Ilaahay baa maarad naga deeqay. Marka si kalea loo soo bandhigi karaa qofku, marka wuxuu hayo si kusoo bandhigi kara waa badan tahay. Marka in gaaladii lagu daydo oo dhaqankooda lasoo gooriyo dhibkeedaa leedahay. Marka waxaanu maaragtay waa gaala ku dayasho ayaa ka muuqata meesha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu naga day maaragtay waa naga nahlinayaa, wuxuu leeyahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii maaragtay dad maxaan ku dayda oo maxaan ku irahaa maaragtay dad maaragtay isku ekaysiiya ayagu ka mid yahay. Marka haddii gaalada dhaqankooda la qaato, afkaartooda la qaato, hadii kadibna caqiidadooda la qaadanaya. Marka waxaa weeyaan shaygii xaaraanta ahaa oo qofku inay xaaraanta og yahay, haddii wixii xalaal laga dhigahayo, laiskugu imaanayo, lasoo bandhigayo, lagu faanayo.
Waa gartay. Marka Sheekh Bashiir, inta badan marka aad ka hadashiin barnaamijyada noocan oo kale ah ama fanka la xiriira, inta badan dadku waxay idiin soo jeediyaan dhaliilaha ah maxay culimmadu xoogga u saari la'yihiin dhibaatooyin kale ee dalka ka dhacayo oo ay arrimahan ugu mashquulaan. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi horta waxaan laga hadlin ma jiraan, waxaan laga hadlin ma jiraan. Wax kasta waa laga hadlaa, munaasabadooda markooda laga hadlaa. Maxaan ku irahaa maaragtay waxaan haddaan ka hadlaynana wax fudud ma aha, yani qof macsi sameynaya ma aha, waa isoo bandhigid wey. Gabadha masalan, gabadha waddada maraysa raalli kama aha in inta saf loo galo la daawado, raalli kama ay aha, garamaysid. Marka in ay maaragtay soo bandhigto runtii waa shay aada xishoodka maaragtay dhaawacahaya, diinta dhaawacahaya. Hataa fakarkii baa maarata fakarkii la bedelaya wey. Waxaana loo arkay xaaraan loo arkahayay in xalaal loo arko waa fakar bedelid. Marka runtii yani waa ka digaynaa maaragtay dadka muslimka ah Soomaaliyeedna runtii caqiidadooda iyo diintooda inay ilaashamaan baa la rabaa. Dadka mushtarka ahna inay xalaasha ku dadaalaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan oo dadka aan laga mushtarin akhlaaqdooda iyo diintooda.